Xisbiga Kulmiye ayaa banaanbax uu ku muujinayo cududiisa waxa uu kusoo bandhigay gobolka Saaxil, sida uu warkaasi noogu soo diray wariyahayaga Sacad Taiwan.
Xusbiga Kulmiye ayaa banaanbax weyn oo uu ku muujinayo cududiisa taageero ee uu ku leeyahay gobolka Saaxil iyo degmooyinkiisa soo bandhigay maanta. Taageerayaal tiro badan oo sita calanka astaanta oo xusbigaasi, islamarkaana ku dhawaaqayay halkudhigyo ay ku muujinayaan sida weyn ay u taageersan yihiin mujaahidka ay guushu u muuqato Muuse Biixi Cabdi, ayaa iyaguna ka qayb qaatay isu soo baxaasi. Mas-uuliyiinta gobolka Saaxil ee xusbiga Kulmiyo iyo weliba guddida kaambeynka xusbiga ayaa dadka kala hadlay fagaaraha 26-ka Juun ee magaalada Berbera, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa sida tan.
Aad iyo aad gobolkan Saaxil ugu muhiima waa xildhibaankeennii mar walba aad gobolka ka soo saari jirteen, waa Siciid Cilmi Rooble. Anna waxaan leeyahay, naftu waxay aamintaa oggolaataa niyaddu meeshii ubaadlee ila biyalena ka muuqdaan. Aadmiguna dhammaantii waa kala cayn aan isku jeedda ahayn. Ruuxaad ushaadiyo ka dhigataa indhahaaga intuu ku asiibo kugu noqda abeesto. Waxaan u yeedhayaa waa guddoomiyihii gobol.
Runtiin aad iyo aad baa maanta reer Berbera ay u muujiyeen awooddooda. Anigu hal qodobun baan odhanayaa. Ninkii hoggaanka qarankan u soo tafaxaytay inuu waxyaabo deelqaafoo ummaddan iyo qarankanba hagardaamo ku ah inuu golayaasha iyo fagaarayaasha kaga hadlaa, runtii waa nusqaan qarankan iyo ummaddaba u ah, wax aan loo dulqaadan karin. Waxaan leeyahay mujtamaca Somaliland waa aragtaan hoggaanka dhabta ah ee qarankan meel marin kara, hilaadin kara, hawl kasta oo qarankanu leeyahayna dusha ku qaadi kara. Waxaan leenahay Muuse Biixi Cabdi codkeenna soo ma siinno? Muuse Biixi Cabdi codkeenna soo ma siinno? Reer Berbera waxay iyo gobolka Saaxilba sannadkan waxay u soo hub qaateen inay codkooda hal dabala siiyaan Muuse Biixi Cabdi biidmillaahi kariim. Aad iyo aad baa ugu mahadsan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Dadka oo cadceedda taagan awgii waxaan jecelahay
U dhabar adeegay taageerayaasha u dhabar adeegay inay bacadkaa taagnaadaan baan mahad celinaya. Anigu maanta khudbadayn maayo. Maalintii hore waxaynu nidhi waynu dareeraynaa, dabadeedna waynu lugaynaynaa. Ujeeddadan leenahayna waa inaynu codka siino Muuse Biixi. Maantana waxaan leenahay taageerayaashii Waddani baa yaabay ma lihine, Xamar baa yaabtay baynu leenahay, soo maaha? Xamar baa yaabtay. Waxaan leeyahay dadku ha dareeraan, magaalada ha ku dabaaldegaan. Waxaynu sheeganaynaa waa cod, codku ha muuqdo. Soo ballan maaha? Ha la arko codka, khudbadu ma baahni. Wabilaahi towfiiq.
الرحمن الرحيم، بسم الله الرحمن الرحيم، بسم الله الرحمن الرحيم. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa dadweynaha reer Saaxil, gaar ahaan degmada Berbera, shacbigeega u dhabar adeegay inay saaka 6dii ilaa 9-ka aroornimo u joogaan cadceedda si ay u muujiyaan cududooda xisbiga Kulmiye ay ku garab joogaan. Saaka aad iyo aad baan inigu mahadnaqayaa. Khudbad badan odhan mayno. Waxaan iniga codsanayaa inaan ilaalinno brotokoolka, inaan nidaamka ilaalinno, inaan waddooyinka si sharafla ku marno oo bilaa gaadiid ah. Raxmatullaahi wabarakaat.
والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Marka hore aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa. Cadeedda in badan baa taagnaydeen, waan ogahay, waan dareensanahay, magaaladu waa kulayl. Waxaan idiin sheegayaa reer Berberow, tareenku halkii uu guusha ku gaadhi lahaa buu taagan yahay maanta. In yar buu u jiraa tareenka ka dhicina. May maqlaysaan? Ninka tareenka ka dhacaa waa yeelkii. Saacadda u dambaysa ninka tareenka ka dhacaa waa yeelkadii. Innagu maanta waxaan u baahannahay waxa weeyaan, waan saa dadka horeba idiin soo sheegay, waxa weeyaan gobolkani 6 bilood oo hore ayuu ka shaqaynayey oo uu macnii
Dee haddii kalena waanu iska tiraynaa. Salla calee, salla calee. Marka ha noolaado, ha noolaado Somaliland, ha waarto, Kulmiye ha guulaysto. Reer Berberow, maanta midooba, war maanta midooba, war maanta midooba, warna casimada iska daaya. Cali Guray oo halkan jooga.
Waa Sacad Maxamed Maxamuud, Sacad Taiwan, telefishinka caalamiga SBC, magaalada Berbera.